Gobolka laga abuuro qaadka dad badan baa ku nool. Markii codbixinta la sameynhayo, dadkaas qaadka abuurtaan waa dad aad bay isku qoraan. Marka dowlad kastoo imaato way ka cabsataa. Zamankii hore ee Ingiriiska uu joogay waa la mamnuuci jiray qaadka. Bilcaanta waxaa la rabaa raggooda inuu u shaqeeyo, ayagii ilmahooda guriga ay joogaan, raggooda uu soo shaqeeyo. Ayagana hadday shaqaysanayaan wax xalaal ah oo fiican inay ka shaqaystaan. Barasaabka Embu waxay sheegaysa waa runteed. Lacagtaas ka soo gasho annagu may naga soo baxdaa, ayagana way ku noolaadeen, annagana waa dudunna, wayna dudumisay. Hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adaha cilmi baaridda, dhammaantood waxay isku raaceen qaad inuu yahay muqaadaraadka uu xun inuu yahay yaa laisu raacay. Zamankii hore ee Ingiriiska uu joogay waa la mamnuuci jiray qaadka, waddanka wuu ka mamnuucnaa. Waxaa warqad la siin jiray niman odayaal ah oo beec mushtar ah oo dad waaweyn ah, yaa warqada rusqad ah oo qaadka ay ku cunaan yaa la siin jiray. Dhalintaa iyo dadkan yaryar iyo waxanba qaad mayna cuni jirin. Arrintaa way sii socotay ilaa Kenya dowladnimo ee qaadatay, mamnuuc buu ahaa qaadka. Marka muddo dhow yaa wixii oo la og yahay oo dowladdeena Kenya ay og tahay qaad inuu muqaadaraadkii ugu weynaa u yahay, yaa waxay ka dhigtay waxa la yidhaaho cash crop, sidii qaxwada, sidii shaha, adi sidaasoo kale ay ka dhigtay. Sababna sabab la-aanna maaha, waxaa weeye sababtaa waa sabab ay siyaasa ka dambayso. Waxaa laga yaabaa inigiina idin garanayna badigiina, gobolka laga abuuro qaadka dad badan baa ku nool. Markii codbixinta la sameynhayo, dadkaas qaadka abuurtaan waa dad aad bay isku qoraan. Marka dowlad kastoo imaato way ka cabsataa. Aniga waxaan u joogay dowladayaashii hadda jireen kol dhowaanta inta siyaasada doorashada ay imaatay. Markay gobolkaas warkiisa la sheego, nin walbuu ka cabsanaya, wax qaad wax ka sheegi kara male. Dowladdu way ka cabsatay, xooga cabsatay, waxay rabtaa in la doortay rabtaa, codkii waxay rabaan nimankaas qaadka abuurtaan ay u baahan yihiin. Madaxweynihii kan ka horreeyey, midkan kii ka sii horreeyey, kulli waxay isku raaceen inuu yahay qaad cash crop, inuu yahay cuntooyinka cuntada ugu fiican ee lacagta u keeno inuu yahay. Wuu yahay, lacag badan buu keenaa, lacag buu keenaa, dadna way ku baaba'een. Dadka la yidhaahaa Soomaali way ku baaba'een, maxaa yeelay lacagtoodii meel cidlay ku khasaartay, noloshoodii dadkii dhalinta ahaa ee la sugahaya waddanka inay wax qabtaan ama wax bartaan waxaana khasaariyey. Marka waxa looga dhigay cash cropka ma aha dowladda inayna ogeyn, inay waxaa la socod ay la soconinna maaha, way ogyihin, wax kasta waa la ogyahay. Laakiin waxaa sababta looga dhigay, waxaa laga cabsanaya gobolka asaga ee qaadka uu ka imaado yaa dad badan iska qoreen. Haddii annagana haddaan rabno in qaadkana laga joojiyo, bal waa inaan isqorno. Waxaa yeelay waxaa la yidhi waana badannahay, cod fiicanna ma qabno. Markii codka la gaaro, haddii la fiiriyo buwageenna meesha cod ku qoran yihiin, dad yar baa codeeya. Marka waxaan u malayn eega wixii ka dambeeya bal waa inaan dhammaanteen isqorno si aan dowladda bal oola doodno, annagana ay noo arkaan inaan nahay dad bini aadan ah, inaan oola doodno. Marka aniga saasay ila tahay. Marka madaxda aan soo dooranay, khaasatan barasaabyaalka, gabnayaasha, waa inay arrintaas xil weyn iska saaraan. Hadday dhahaan waxaan dadka annaga u daran yahay, dhib buu keenay, Gobolka annaga laguma gadahayo, wax khasbi kara ma leh. Haddii ay taas ka cabsadaanna, waa inay saaraan, maxaa yeele dadka waxay tegi karaan maxkamaddii, waxbay tegi karaan. Waa inay saaraan canshuur aan loo keeni karin meeshaas, canshuur adag oo boqolkiiba kunkiiba kun inay saaraan. Aniga sidaas yay ila tahay. Fariintaasaan u diri lahaa madaxdeenna, barasayaabashaalka iyo golaha baarlamaanka dhammaantood. Waxaan ka codsan lahaa arrintaas inay aad iyo aad uga fikiraan oo tallaabo degdeg ah sidii reer Mombaasa ay u qaadeen iyo reer Kilifi, ayagana inay arrintaas raacaan oo tallaabo degdega ay qaadaan, oo waxaan khalqigii dhalintii baabi'iyey inay naga joojiyaan. Sidaasaan aad iyo aad baan ugu dirahayaa.
Arrintan qaadka saad sheegtay cash crop waaye, countiyada uu ka baxana dhaqaale xoog leh ayaa kasoo gala. Hadda qaadkan la mamnuucay nooca muqooqaaga countiga Embu ayuu ka baxaa. Gabanaha countigaasi Embu, Cecily Mbarire, waxay sheegtay sanadkii lacag gaaraysa 22 bilyan in qaadka uga soo xarooto. Shacabka countigeeda ee beeraleyda qaadkan muqooqaaga abuurana noloshooda ay ku tiirsan tahay. Haddii qaadkan ama muqooqaagan la mamnuucay sidaan uu ku dhaqan galo, dadkaasi noloshoodii ay saameyn xoog leh kasoo gaarayso. Waxaana sheegtay inay maxkamadda ay aadayso iyada iyo weliba iyagoo is wata county assembly countiga Embu. Haddii maxkamadahan la aada, suurtagalnimada ah in lagu raaco dooda countiyadan qaadkan iyo moqoqaa uu ka baxo ee laga qaado cunaqabataynta hadda lagu soo rogay, maxaa xal ah oo kale ay countiyada inay sameyn karaan?
Way jirtaa inuu dhaqaalo badan ka soo galo. Dhaqaalahaas intuu ka imaadaa? Dhaqaalahaas annagu naga imaadaa. Lacagtaas mooka iyo qaad aan ku gadanayno, waxyaalo ka fiican oo ku gadan lahay kolba hadda weebi jiraan baan u malayn. Marka way jirtaa, barasaabka Embu waxay sheegaysa waa runteed. Lacagtaas ka soo gasho annagu may naga soo baxdaa, ayagana way ku noolaadeen, annagana waa dudunna, wayna dudumisay. Marka waxaa weeye, waxaad adiga aad rabin laguguma khasbi karo. Maxkamad kastoo ay tagaan, maxkamadda nin walba way u furan tahay. Hadday maxkamadda u furan tahay, annagana way noo furan tahay. Waan tegaynaa, waa ka doodaynaa, dhibkay noo geysataan, qaadku noo geystaan sheegaynaa. Marka way jirtaa, waxa badan ee haga dhibaatada keenayo waa bahalkaas wey. Marka wax dhiba ma jiro, waana inayna cabsoonin. Maxkamad baa la tegi iyo waxaan la tegi, inta maxkamadda la tegaha lagu maqan yahay, horta baalkaas sii maqnaado. Waan xirnay, ma soo gelahayo, ma rabi, aniga gurigeyga ma imaanayo haddaad tiraa, ceeb maaha. Marka sidaas waa inay yeelaan bay ila tahay aniga.
Dhankeeni countiyada dadka qaadka iibiya ka ganacsada waxaa u badan haween oo caruurtooda sidaa ku koriya, waxbarashadii iyo uga soo bixiya. Iyaga ka waran noloshoodii saameynta kasoo gaari kartaa?
Way jirtaa, haween baa iibiyaan. Bilcaanta waxaa la rabaa raggooda inuu u shaqeeyo, ayagii ilmahooda guriga ay joogaan raggooda uu soo shaqeeyo. Ayagana hadday shaqaysanayaan, wax xalaal ah oo fiican inay ka shaqaystaan. Hadday ay shaqaysanayaan, waxyaala badan oo la iibiyo loo baahan yaha jira. Maxaa yeelay waxaa la gadaa viazi baa la gadaa, yaanyaa la gadaa, sokor baa la gadaa, bariis baa la gadaa, dhar baa la gadaa. Wax laga shaqaysta lama weynahay. Marka Ilaahayna wuxuuna yidhi wax xun wax fiican cuna, wax fiican cununa yidhi, wax xuna cunina. Sidaasuu Ilaahay qur-aankiisa inagu yidhi. Marka dadkaas jid kale helhayaan ay ku noolaadaan. Dadka qaadka uu baabiyey ma ahan u malayn hadda Soomaalida North Eastern keli mahe, waa Soomaali meelay joogto oo dhanbo. Madaxdaa Soomaaliya joogto iyo kuwaas kale hadda ani hadalkayga hadda kumaba ma dirahaye. Bal horta annaga aan kuweenan aan ka bilaabno, meesheenan aan ka bilaabno. Qaad ma ogolin, mogoka ma ogolin aan dhahno. Maxkamad haddii loo kaco, maxkamad annaga waa tegi karnaa. Gobolkaas wuxuu leeyahay hadda looyaro badan.
Dhalin badan oo soo baxday oo arrintaas ka shaqaynaysa oo diyaar u ah inay daafacaan maxkamad kasta ay tagta, maxkamadda mid u sarreyso waa la tegaynaa. Marka yaynan cabsanin, maxkamadda baa la tegi iyo meel baa loo kici, yaynan ka cabsanin madaxdeenna. Saasaan kula talin lahaa.
Dadka qaadka ama moqoqaaga iyagana isticmaala ka waran ee cuna la qabsaday inay ka go'aanna ay aad ay u adag tahay?
Dadkaas haddii aniga hadda waxba kama sheegi karin, maxaa yeelay nafteyda weli ma cunin, laakiin waxaan ogahay wax kasta oo aada cunto haddii aad goosteen aad ka baxdo waa laga bixi karaa. Maxaa yeelay markay yaryaraayeen qaad laguma soo korinin, caano iyo biyo iyo naaska hooyadood baa lagu soo koriyey. Haddana ayagunbaa waxay u galeen waan ku istireexaynaa, istireex meeluu jirin bay ka dooneen. Wax kuu tari maaha, way ka raysanhayaan, waxay gadanhayaan biyay gadanhayaan, caanay gadanhayaan, soodhay ku gadanhayaan lacagtoodii, ilmahooday ku masruufanhayaan. Marka lacagtaas iyada eh bee meeshaa gelayso waa lacag aad iyo aad u badan wey, lacag yar maaha, waa lacag aad iyo aad u badan. Lacagtaas hadday waddankeenna ku hari lahayd oy noo joogi lahayd, dadkeenna wax maskiina lama arkeen. Waxaa jirtaa dhalintii inay shaqayn waayeen, shaqooyinkii laga rabay in la qabto waddanka dad kale oo gool la kale ka imaadeen baa qabtaan. Ma shaqada adag, shaqada ma adko, waxaa weeye dadkii qaadkii baa dilay, tabar ma hayaan. Waxay rabaan markay 2 saacadood shaqeeyaan inay seexdaan. Qaadka waxaa weeye dhibaatadiisa waxaa weeye habeenkii oo dhan baa lasoo joodaa, maalintina maba shaqayn kartidba. Marka way shaqaysan lahaayeen, waxyaalaha uga faa'iido badan yay heli lahaayeen, beerahay ka shaqaysan lahaayeen, ari bay raaci lahaayeen, geel bay raacan lahaayeen, laba bay raacan lahaayeen, shaqooyin badan bay yay samayn lahaayeen. Marka dadka ayaga ay cunaan, aniga waxaan u hayaa inay ka raysanayaan hadday iska daayaan. Maxaa yeelay wuxuu tariba ma leh. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi laa yusminu walaa yuqni min juucin, lagumana cayilo, wax gaajo uu kaa reebina ma leh. Marka maxaad isku daalin, waxaad ku cayilaynin, waxaad ku noolaanaynin, wax gaajaa kaa bixinayn, waxaad xoolahaad ugu bixinayso waa nidaam xumo wey. Marka sidaasaan kula talinaha dhalinta inay ka baxaan. Maxaa yeele markay dhalin hayeen qaad may cuni jirin, ayagoo markay hadda weynaadeen bay bilaabeen, haddana waa laga bixi karaa, nuur male.